Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, halkaa sirta aayadda ku jirta u fiirso. Istikfaarta markaad badiso, Ilaahay aafooyinkoo dhanna wuu kaaga yacni kaaga soo gurmanaya, ubadna waad yeelanaysaa badan, adduun badanna Ilaahay wuu ku siinaya, nicmada Ilaahay wuu ku waasicinayaa. Waxaana markhaati ka ah Qur'aanka Ilaahay. Istikfaartaad carabka ku celcelisa maxay ku yeelaysaa? Waxay ku siinaysaa waxaan bini aadmigu u xusul duubayoo dhan, asbaabta noloshoo dhan bay kuu fududaynaysaa. Waxaan ku idhi qowmkaygii, ka faa'iidaysta sirta Qur'aanka, ka faa'iidaysta istikfaarta iyo manaaficda ku jirta. Haddaad istikfaar Ilaahay weydiisataan, ku qanca, Ilaahay dembi dhaafo weeyaane. Marka Ilaahay idin saamaxana, yursili samaa'a, samadu idiin soo fasaxaya, calaykum dushiinna, midraaran, roob isdaba jooga. Wayumdidkum, wuxuu idiin badinayaa, biamwaalin, mar haddii barwaaqo aad gashaanna maalkiinnu wuu badan, wa baniina, intaa qooqdaan baad iswada guursan doontaanoo ubadku idiin badan. Wayajcal lakum, wuxuu Ilaahay idiin yeeli, jannaatin, beero. Wayajcal lakum, wuxuu Ilaahay idin siin doonaa, lakum idinka, anhaaran, webiyaal qulqulayana waa yeelan doontaan. Maa lakum, ar maxaa idinku dhacay oo laa tarjuuna aydinaan u rajaynayn lilaahi Ilaahay waqaaran inaad weynaysaan? Inna maxaa qalbigiinna u diiday inaad Ilaahay qadarisaan oo weynaysaan? Maa lakum, maxaa idinku dhacay, laa tarjuuna aydnaan marnaba yani xataa inaad rajaysaan baa laydinka la'yahay, lilaahi Ilaahay waqaaran weynayn.